Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Dastuurku damaanad qaaday inuu qofkani hadli karo, in haddana awood loogu sheegto, la xidho oo la caburiyo, haddana la dhahdo raaligelin bixi, taas waxay noqonaysaa waxa weeyaan arrin gobolkan laga rabo wax kale. Buurta Gacan Libaax bay koreen, dowladdan oo jirta Somaliland bay dagaal la galeen.
Ka xisbiga ka ahay mucaaradka markaa tihiin, hab maamulka barashaabka gobolka Awdal seed u aragtaan, maadaama xogayihii gobolka Awdal aad tahay?
Dadkan gobolkan Awdal waa dhashii Axmed Gure weeyaan, dad la caburin karo maaha. Dadkan waa dad iyagu nabadda jecel, laakiin gobolkii waxaa loo soo magacaabay dad shaqo ka dhiganaya xaalad abuur, inay gobolkii kiciyaan, inay ummaddani kacdo. Waa wada og tahay in maanta gobolka Awdal ama Gadabursi meel walba uu joogo uu guux jiro. Gobolkan kaama hayo matalaadaba, cid kuu xambaarta aragtidaada ama kuu xambaarta gobolkan maamulkeygii hayn kartaay maad soo dirsan. Barasaabka gobolka Awdal miishaarka uu qaato waxa weyn cashuurtii ummadda weeyaan Somaliland. Inuu maanta laakiin ugu hanjabo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waa layna xidhi ama waa layna caburin, maxay baa tihiin, dee xukuumadda wixii looga fadhiyey maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, hadda istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan, isla markaana ay soo booqday xogayaha xisbiga mucaaradka ee ka ah, Injineer Food Cadde. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta bulshada maxaad la wadaagaysaa eed ka hadlaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ishqi, kolley anaa kusoo booqday, kugu soona booqday stuudiyahagii Suxufi Ishqi. Waxaana kugu soo booqday arrimo jirta gobolka Awdal. Beryahan dambe waad ogeydeenoo xaalad baa ka taagnayd gobolkii Salal, oo waxa weeyaan ay dhalinyarta gobolka Awdalna ay aada ugu dhidhisanaayeen, oo waxa weeyaan dhammaan Gadabuursi oo dhan ay waxa weeyaan hawshaas ay ka midaysnaayeen. Wixii Saylac ka dhacay dib ugu noqon maayo, oo wakii dhalinyartii markii la xidhay dabadeed odayadii ay waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay qaadeen ee la soo daayey. Xukuumadda Somaliland iyo waxa weeyaan iyo odayada dhaqanka ee Gadabuursi arrin bay isku aagaayeen, arrinna meel bay isla dhigeen, laakiin saxaafadda lama wadaagin. Waxaa dhacday arrinkii sidii ahaa ee waxa weeyaan loo badinayey in buugga la joojiyo, ayay haddana isla xukuumaddii Somaliland ay la kulantay dhankii kale, halkaas oo lasoo saaray in bisha 12aad shanteeda ay waxa weeyaan lagu qabanayo buuggii. Kabacdi dhalinyartii Gadabuursi waxaa dhacday inay waxa weeyaan ay iclaamiyaan markay arkeen waxa weeyaan mudaharaad ay xaq u leeyihiin. Qofka muwaadinkaana dastuurka Somaliland wuxuu u damaanad qaaday inuu hadli karo, mudaharaadi karo, cabiri karo waxa weeyaan aragtidiisa. Laakiin dhalinyarta Gadabuursi waxay soo saareen markii dambe inay arrinkaa u daba fadhiyaan oo aanay dhaafayn odayada dhaqanka iyo Gadabuursi, iyagana ay ka horsugayaan banaanbixiina saa ku joogsadeen. Waxaa soo kordhay waxa weeyaan beryahan dambe xukuumadda xisbiga Waddani waxay dhibaato badan ku haysaa gobolka Awdal xaqiiqatan, weliba dadka ay soo dirsanayso ee waxa weeyaan gobolka ku matala ay mar walba ay ugu cagajuglaynayaan inay dhalinyartaas tacaddi iyo inay xidhaan, in waxa weeyaan ay ugu cagajuglaynayaan, taas oo dhalinyar fara badan hablo la xidhay waqti dhaweyd. Markii la xidhan la yidhi waxa weeyaan markii odaydii ay soo daayeenna in la yidhaahdo ka hadloo raaligelin bixiya. Qofka muwaadinka ee raygiisa cabiray ee uu dastuurku damaanad qaaday inuu qofkani hadli karo, in haddana awood loogu sheegto, la xidho oo la caburiyo, haddana la yidhahdo raaligelin bixi, taas waxay noqonaysaa waxa weeyaan arrin gobolkan laga rabo wax kale. Maanta Waxaa dhacday sanad guuradii ciidanka Somaliland oo waxa weeyaan maanta xarunta saldhigga dhexe ka dhacday munaasibad ayaa waxaa dhacday guddoomiyaha gobolka Awdal inuu waxa weeyaan arrin ay dhalinyartii u daba joogaan odayadoodii. Dhalinyarta Gadabuursi waxaa lagu yaqaanaa inayna dhaafin odayadooda, oo odayadoodu waxay yidhaahdaan ay shaqayso, iyagoo odayadii waxa weeyaan mudaharaadkii joojiyey, iyagoo waxa weeyaan odayadii ka war sugaya, in haddana loogu cagajugleeyo oo la yidhaahdo ninka hadla ama ninka dambe wax sheegsheega dee waxa weeyaan waan xidhaynaa, sharcigaan maraynaa, odayadana waan isla ognahay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u qalada. Dadkan lama caburin karo. Dadkan gobolkan Awdal waa dhashii Axmed Gure weeyaan, dad la caburin karo maaha. Dadkan waa dad iyagu nabadda jecel, laakiin gobolkii waxaa loo soo magacaabay dad shaqo ka dhiganaya xaalad abuur, inay gobolkii kiciyaan, inay ummaddani kacdo. Waa wada og tahay in maanta gobolka Awdal ama Gadabuursi meel walba uu joogo uu guux jiro. Xukuumaddu inay xikmad ku dartay ahayd oo waxa weeyaan ay wajahdo waxay odayadan ay isku ogaayeen ee la qariyey een ummadda loo sheegin, ee waxa weeyaan odayaduna ay ku aamintay inay waxa weeyaan ku dhaqantay ahayd oo ilaaliso. Laakiin xukuumaddu waxay ku meeraysanaysaa iyadoo waxa weeyaan go'aan dambe soo saartay, haddana in dhalinyartii wixii laysku ogaa wax ka duwan inta lagula hadlay, haddana in maanta waxa la yidhaahdo waa layna xidhi oo odayadii loo dhaafo iyagoo u hoggaansan odayadii dhaqanka ee Gadabuursi ee ugu sarreeyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi uga sarreeyo, haddana in dhalinyarta loo cagajuglayo, tiifiyada loo mariyo, waxa weeyaan waa layna xidhaya, waa layna samayn. Waa dhashan dad la xidhi karana maaha, xadhigana dee rag baa loo sameeyey. Dee waxa weeyaan waxaad shalay too adigu aad diidanayd xukuumadda Waddani shalay waxay diidanayd in la caburiyo, waxay diidanayd in la xidho, waxay diidanayd in waxa weeyaan waxay ogolayd inay mudaharaado. Buurta Gacan Libaax bay koreen, dowladdan oo jirta Somaliland bay dagaal la galeen, buurtii baa laga soo dhaadhiciyey. Waxaayoo dhan waxa weeyaan waxay ka hadlayeen waxa weeyaan kursigaas siday u fuul lahaayeen. Waxay ku andacoonayeen inuu dastuurku damaanad qaaday inay waxa weeyaan maxay ahaydeen inay mudaharaad dhigi karaan, ay hadli karaanna, inaanan la caburin karin. Maanta oo in sanad gaadhin waxaad arkaysaa saxaafaddii in la caburin, loo cagajuglayno, mar walba la leeyahay wax ma duubi kartaan, wax ma qaban kartaan, oo ay noqotay iyadoo waxa weeyaan sanad aan gaadhin xukuumaddii xoriyatul qowlka ugu xadhigga badnaa ama suxufiyiinta ugu xadhigga badnayd ay noqotay. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, war shalay toole wixii aad ku sheegaysaan xaaraan, haddaad maanta aad xalaashateen laynaga yeeli maayo. Waxa weeyaan bulshada gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa, weliba dhalinyarta Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa, odayadiina sidaad u sugayseen u suga, waxa weeyaan sidaad waxa weeyaan aad ugu warsugayseen ugu warsuga. Waxa weeyaan cid ina xidhi karto waxa weeyaan guryihiina inugu imanaysaana ma jirto. Dadkani waa muwaadiniin waxa weeyaan cashuur bixiyayaala oo muwaadiniina oo weliba askartaa qaranka iyo waxa weeyaan shicibkan layska keenayay, shicibkan lacagta laga qaado ayaa waxa weeyaan la siiyaa nin walbo dowladda ku jira. Barasaabka gobolka Awdal miishaarka uu qaato waxa weeyaan cashuurtii ummadda weeyaan Somaliland. Inuu maanta laakiin ugu hanjabo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan waa layna xidhi ama waa layna caburin, maxay baa tihiin? Dee xukuumadda wixii looga fadhiyey maaha. Ee xukuumadda waxaan leeyahay, waar gobolka xikmada lagu maamulo. Reer Boorama uma baahne qori iyo caburi, uma baahne, cadaalad bay u baahan yihiin. Wixii laysku ogaa hala fuliyo.
Wey idinku ka xisbiga ka ahay mucaaradka markaa tihiin, hab maamulka barashaabka gobolka Awdal sideed u aragtaan, maadaama xogayihii gobolka Awdal aad tahay?
Waxaan isleeyahay barasaabkaas gobolka Awdal xaqiiqatan waxa weeyaan gobolkii isagaa kicinayaba. Waxaanan u aragnaa fidnada abuuraysa, xaaladan kicinaysa degan hadda, ninka xaaladda abuuraya weeyaan. Xukuumadda waxa looga baahan yahay dadka ay soo dirsanayso inay yihiin dad Caqli iyo maskax iyo aqoon u saaxiiba oo waddankan oo dadkan ku maamula. Waxa weeyaan waa xukuumaddoodii, in la nacsiiya maaha. Waa dad muwaadiniina, dalkooga jecel, dowladdooda jecel. In laakiin waxa weeyaan looga dhigo wax kale waa qalad. Marka xukuumadda ugu sareeyo madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay: madaxweyne, gobolkan kaama hayo matalaadaba, cid kuu xambaarta aragtidaada ama kuu xambaarta gobolkan maamulkeygii hayn kartaay maad soo dirsan. Madaxweyne, dib ugu noqon ku leeyahay waxa weeyaan dadka aad soo dirayso.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Injineer Food Cadde, uu igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Isla markaana madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay in uu gobolka Awdal usoo dirsado cid ku matasa siyaasadiisa, isla markaana barasaabka gobolka Awdal inuu yahay isagu shakhsiyaad kicinaya guud ahaanba bulshada degan gobolka Awdal. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.